Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay soo saartay go'aan ay ku kala dirayso guddigii farsamada ee dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka maamulka Galmudug. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ahna sihayaha xilka wasiirka Axmed Cismaan Aadan ayaa waxaa lagu sheegay in lagu kala diray guddigii farsamada dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka maamulka Galmudug. Sababta loo kala diray guddiga ayaa lagu sheegay in wada shaqeyn la'aan ka dhex jirto guddoonka guddiga iyo xubno kale ay isku khilaafeen habraaca dhismaha golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, taasi oo dhowaan khilaaf ka dhashay uu sababay in guud ahaanba xilka laga qaado wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Khilaafka ka dhashay xilka qaadista wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxa uu sii sababay in guud ahaanba maamulka Galmudug uu joojiyo in muddo 90 cisho ah dhismayaasha golaha deegaanka ee degmooyinka Galmudug halkaa ay ka howlgalaan, isagoona warqad ka soo baxday maamulka Galmudug lagu sheegay in la joojiyay dhismayaasha degmooyin ay qeyb ka ahaayeen Cadaado, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Hobyo iyo sidoo kale degmada Balanbale oo iyadu ahaa halka khilaafku ka bilowday. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.